Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa xilligii hadaan oo kale aad inooga barateen inaynu idiin soo gudbino war wuxuu gudaha dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Somali Channel ee magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana, daawadayaal, haddii Allah awoodale uu qadaro, waxaa ka mid noqonayo taliska ciidanka ilaalada nabadgelyada wadooyinka ee dowladda federaalk Soomaaliya oo ka warbixiyey shilalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Golaha nabadda iyo midnimada gobolada Jubbooyinka oo qaadacay shirarka ka soconaya magaalada Kismaayo, uguna baaqay dowladda federaalk Soomaaliya in siyaasad cad ay ku wajahdo taabagelinta iyo dhaqangelinta geedi socodka nabadda gobolada Jubbooyinka. Maamulka degmada Badhaadhe iyo deegaanada galbeed ee gobolka Jubbada Hoose oo sheegay in maraakiibta wadamada shisheeye ay xaalufin ba-an ku hayaan kheyraadka xeebaha deegaanadaasi. Somaliland oo bilaabaysa qorshe khatarta looga yareynayo shaqaalaha caafimaadka kadib kulan ka furmay magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha gobolka Cayn ee maamulka Puntland oo shaaciyey in biyo la-aan iyo abaar baahsani ay ka jirto deegaanada Buuhoodle. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu door karoonaa. Goordhow iyaga oo faahfaahsanaya daawan doontaan, balse aynu ka horeysiino qadaro xayeysiina.